Ma ogtahay qofku right iyo left soo maaha dee? Ha, right iyo left labada hadda ma right baa la isku salaamaa mise left?
Right-ka, midigtaa lagu salaama.
Exactly. Dee Nebi Maxamed muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ragow ogaada, dumarka feer baan ka abuuray, feer qalloocdaan ka abuuray, weliba bidixdaadaa baan ka abuuray. Yani way qalloocaan.
Ilaa haddaysa urur iyo jaha lahaynba baashu markii horeba abuuristii ka halawda.
Ah, waaba laguu sheegay, waxaa lagu yidhi gartooduna gar, gardaradooduna gar. Already, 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 already waaba laguu sheegay. Maxaad kala ficiltami? Waaba laguu sheegay. Waxaa lagu yidhi wa meel qalloocan bay feer baan ka abuuray, weliba qalloocdaan ka abuuray, weliba right side maa left side-kaagaan ka abuuray. Exactly, waaba laguu sheegayba. Maxaa markaa dhaxnaa markaa waayahe lacag?
Wallahi bilaa, gartooduna gar, gartooduna gar waaye, gardaradooduna gar waaye.
Gardaradooduna Ha.
In la wado. Gaas waa maqlaysiin, baasha hala xeeladeeya marka.
Ha, hadda eeg, mid baan kuu sheegaya. 100 qof imisaad aragtay intaad social media ku jirtay gabadh cabanaysa, gabadh cabanayso imisaad aragtay?
Tiradii ka batay, tira male.
Weli ma aragtay hal gabadh oo le ninkaanaa ka khaldan? Alla, laba gabdhood baa arkay, laba gabdhood. Inta kale maxay ku leeyihiin? Ninku waa i dilay, waxba ima siinin, nolol ima siinin, waa i rafaadiyey, waa i silciyey. Al yacni waa khaladkoodii. Al yani waa lagu feedhaa qalloocday daba socotaa. Cabashadoodu ma dhammaato, gartoodu ma dhammaato. Markaa sax iyo khaladba iyaga unbaa saxan. Anu waan cararaa, wallahi been kuu sheegi maayo, anu waan cararaa, anu waan baxsadaa.
Wareede bingo, war maanta waxaan ku dhaha Burcido, maskaxdii su'aal aan raadinaya ayaantan oo dhan aa jawaabteeda isiiso. Waayo ani moogtaa gabdha igu badan moogtaa oo i daawada.
Sax, aha.
Wallaahi oo saa'id haddana gabdhihii saa'id u cabada. Maalin gabar ay imaatay, ilmaha lagu furay, ilmay wadataa. Gabar walba waxay ku leedahay anoo uur lahaa la i furay, anoo dhalaa la i furay. So anigii waxaa taaganaa day warniyo raggaan maqaayadan maxay yihiin? Ileen Burciidu baasha on the flip side baasha ayay ku macnaha.
Exactly, waa markaan sida kale kuu sheego, waa markaan kuu sheego. Eeg, eeg, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi? Okay, wuxuu yidhi inta aad guriga ka maqan tahay 130 khan bay leedahay ay war kuugu sii aruuriso. Yeah, mar allaalay irriddaa markaa ka soo gasho, okay, halkee waxay ka bilaabaysaa? Maanta ma naag baad soo baratay? Halkee kusoo habsaantay? Ma cadar baa kaa uraya? Cadarka yaa kuu mariyey? Al yacni waa 150, 130kii laguu sheegay, lagu yidhi intaa war bay sii aruurinaysaa. Ilaa iyadii meelay ku firda baxda male, moogta.
Si fiican.
Gambarhkay kuu dhigataa, aday ku sugaysaa noo hawdhe, aday ku sugaysaa. Iriddaa markay ka soo gasho, wax allaala iyo wixii ay oran kartay ku oranaysaa. Okay, ka warran haddaan dhaho ma oranayso? Eeg, example hadda daawo, ma oranayso wane qofkani waa soo shaqeeyey, warsaa ku baxay, xamaali buu ahaa, maskaxdiisa buuq baa ku furan, ma fahantay, xoogaa ha yara nasto baldaa. Laakiin adiga dhibaatadaada ma aragtay? Maxay arkaysaa? Waa nisaa, waa sababta lagu yiri nisaa, rijaal an nisaa. Yacni maxaa adigana 100 lagu yiri? Because adiga maskaxdaadu saamiyad bay leedahay, saamiyad bay leedahay, waxbaad rogrogi kartaa, laakiin iyadu waxba ma rogrogi karto, ma oranaysaba. Dee waxaa laga yaabaa intay ku qasto, ku dhibto, ku xiddo, ku qayliso, ku erido, kabacdiina hadhow kuu timaado, ku tiraa dee xabiib raalli ahow, dee waa masayrae. Adigina carartayba, adkaatayba. Wallah dee adigu reer ma lihid, adigu reer maad soo guursan koodha.
Waa nafta kaa dhacday.
Adigoo naftu kaa soo dhacdayba iridda markaas tiraahdo soo galo, soo furo, aad tiraahdo, wallaahi marmar baa cuntadiiyo dibadda lagu dhigaya, qab albaabka waa lagaa xidhanaa, lagu leeya horta guriga hooyada aad ka tafakaraya. Haye, wax aad samaysana garan maysid. Okay, 2 saacadood kabacdi waxaa lagu
Ragga qaarna, ragga qaarna.
Ha, 2 saacadood kabacdi waxaa lagu leeyahay ninkii Ninkii baa laygu diray, waa kan ninkii.
Ragga qaarna.
Hooyadii waxay odhanaysaa hooyadii baa ninkii iga kaxaysatay, soodigii igu yidhi guriga hooyada aad, sodohday waa sodoh xun. Marka dumarka saaxiibow, dumarka gartoodu gar, gardaradoodana gar. Maraada sax iyo khaladba iyagaa saxan. Dumarka faraha ka qaada, alla daayo, wallahi iyagaa saxan.
Wallaahi Wallaahi billahi talaahi jiro. Horta maanta waxa waaye wax mudmadow iiga jiro oo dhanaa mudmadowga iiga saarta. Waa nin waxaa sheekadaada ku jeclaa. Ugu yaraan waxbaa lagaa dhaxal waxa ay ka hadlaysana xaqiiqo waay. Gabdhihii oo dhanaa sax soo qoroy la jawaaya calaa walaa gabdhihi xataa
Wallahi inaana kelmad been, wallahi inaana kelmad beena kuu sheegayn.
May, waa wax xaqiiqo oo jira, aniga kuma baraarugsanayn ma ahane. Wallahi hadda markaa ka fogato wax walbo aad dhihisid macna ila sameynaya filinaan daawanaya umala inay tahay way sameeyaanba gabdho. Waana sababta u arkaysid calaawiyow, sooma arkin rag oo xaasas iyo caruur u joogaan burciidow oo markii shaqadii ka soo baxaan ayakoo daalan, meeshuu rabaa ka imaado, warehouse ka soo shaqeeyo, meel kale ka soo shaqeeyo, maarata fadhi kudirara sii aadaan burciidow oo meelaha Soomaali istaagta iyo fadhi kudirarada aadaan.
Ogow.
Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan?
Ha, waa dumarkii ka cararaya.
Intay Gurigii, haa, gurigii mashaqo kalaa ka jirto. Wuxuu isleeyahay gurigii waxaa tagtaa caawa tii markay seexato adoo dhuumanayo tuug camal intaa geshid oo cuntada afku qabatid, sariirta le iga sika kudhi geeska ka seexa alisayna intaadii kaa is arkay shaqo tag. Laakiin ragga guriga ku haysto gabar fiican oo maaragtay guriga usoo dhaqsanaya, ninkaas maba ku kartidba. Nin weekendigaas qaban haddaa dhahdo, wuxuu kuleeyahay walaa burcid waa iska daalan, guriga iska joogaa, waxaa waqti la qaadanayaa dee carruurta iyo
Waxaa jirta burciidow, waxaa jirta anigu walaaladay always hal gabadh baan sheegaan dhaa adduunkan ugu jecela. Waa gabadha Cawo la dhaho, waa curadayada, okay.
Cawo.
Cawa la dhahaa. Fidiyoyada kuwa ugu badanay waa iyada, 90%. Okay.
Magac Caadi wataa wallah.
Cawo.
Hal gabar aqaana Cawo la dhahaa weligeed. Markii labaad.
Waxaa jirta markaa waa curadii.
Ni Magacaas Cawo iga dabageysa. Cawo, Cawo habeen soo maaha?
May, Cawo waa cawiya.
Cawada.
Ayaan, cawiya ayaan yani waxaa hebel cawaan ku helay, nasiib baan ku helay, waa af Soomaaligii wey.
Cawo, nasiib.
Nasiib waa nasiib waa. Marka waxaa jirta waa curadii.
Commentiga ma xirna, su'aal mar isug waradha. Anagana sheeko iyo nololaa idinkaga sheekeyno, adinkuna Messi iyo CR7 aa commentigii ka dhigteen, nin ilmo yararo masaakiina.
Waa iska daa. Iska nafisaan.
War wax barta guys, meesha walaa ninkaa Calaawiya waa xikmad socotay, nin waaye araga waaye, guurar soo mara, noloshii fahmso, soo jaboo ka jajaftay, bad iyo buri wax laga weydiinayo jamahada waay. Wax waana waxaa silaa ragga wax ka dhaxlaan, adinkana qalbada idin taagan CR7. War CR7 ka xalkiisa kaama yaqaanan iyo aawadatid.
Kumaba yaqaanaba, aan kuu dhamaystiro.
Kuma yaqaano walaa guriga adaa xiiqaysid maana.
Aan kuu dhamaystira. Markaa waxaa jirta waa curadii aabbahay, waa curadayadii xaafadda. Weliba gaar ahaan anigu bahgooni baan ahay, keligay baan ahay, anigu bahgooni baan ahay. Okay, waa markaa aniga, waa marka aniga dee xaarkii kaadida iga dhaqi jirta. Adduunka walaalahay waa midaan ugu jecelahay. Waxa kale baan ku yidhi, ilmaha anigu aan dhalay, Maa'ida ama Maxamed ama Mawlid, hadduu gaajoodo ay Cawo ka soo hor hadasho, iyagay u taalla, Cawa xaqa leh. Haddaba Buuhoodlaan imi noloshay guri ehelkay wakaas, ehelkay way daawan doonaan. Adeerkayna gurigiisa ma tegin, ehel kalena gurigooda ma tegin. Cawo laakiin waan u tegi jiro, waan soo salaami jiray. 7dii habeennimo iyadoo orday soo gar la garaya unba ii timi: "Soo kac, soo kac, soo kac, Calaawiyo ba'ay, Calaawiyo ba." Anna waa ka hor orday: "Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay?" Markaasay tiri: "Naa war ma noole, war ma noole." Timihii bay tuuratay, baashii bay tuur. Waa yacni fidmada naaguhu waa barta ay gaadhisantaan kuu sheegaya, si kalaan wax kuu tusaya.
Yaab yaab.
Maryihii bay tuuratay. Waaw, diracaan tuurayaa, way isqaawinayaa, anoo qaaw. Naa bal joog, naa maxaa dhacay? Ninkiibaa i dilay, tol lama dhalan miya? Bir qasabadeed halka taallaan soo jiitay, saa ku waa hor orday gawdhe, waa hor orday. Wallahi waa true history. Waa hor orday, das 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 das. Iyana way dhinac ordaysaa. Annagoo saa ul show ninkanowba waxbaba kuma noole. Show ninka wayba dishayba, hal dharbaaxuu ku dhuftay show. Gawdhe, waa hor ordaya, das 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 das. Marka iyadu xoogaaba iga gaabantahan, waan koray moogta, das da. Markaa mutulayaa, mutulihii baan ku garaacay albaabkii dalaqa, dam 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 dam, dhakadaan kala maray. Wallaahi xitaa inuusan iska kay qaban. Dee ilmaha yar baan ahay, 17 sanaan jiraa. Gawdhe, kabacdii uun baan waxaan ku war helay, waan gagabay anigoo miyir doorsoomay baan ku war helay.
Saasaan u fiiriyay, mise waaba cawadii laftirkeediiba way igagabisay. Ninkiibuu iga dilay, ninkiibuu iga dilay, ninkiibuu iga dilay, tollaay, tollaay, tol gawdhe. Anigii baa laygu soo kala jeediyey, waa laygegebiyey. Ilaa hadda nabarku waa igu yaallaa, ilaa hadda halbowlahay jartay
Ayadiyaa kaa jartay, ayadiyaa kaa jartaba.
Dee ninkii baan ku boobay anigu, moogta, ninkii baan ku boobay, dam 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 dam, waa la koray, moogta. Waxaan ku war helay weli ma dhaandhaan camal ma noqotay adi weli anigoo Anigoo wareeraya gadaal baan sii fiiriyay, anigoo sii suuxaya, mise waa cawa.
Wareerta.
Tollaay, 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 ninkii ma noola, ninkiibuu iga dilay, khaniiska khaniisku dhalay, dilaa dila. Laa ilaaha. Dhakhtar baa lay geeyey baan ku iri, dhakhtar baa lay geeyey.
Waa gartay.
Kowdhe, dhakhtar baa lay geeyey baan ku iri. Dabadaan u soo baxay, dabadaan u soo baxay. Markaasaan siri, walaalo soo salaan. Biyo kulul ba igala hortimi, hay salaamin, gaal gaal dhalay, hay salaamin. Biyo kulul ay baaste ku karsanaysa ba igala hortimi. Orod anigii fakatax waa cararay. 3 bilood baysan ila hadal baan kuri. Ninkii baa layga dilay. Halkaa marba ayayay u timaadaa, ma noola. Hadda anigii la dhashay ee walaalkeedba layma arkaba ee dhakhtarka lay dhigayba. Kowdheh, ninkii ma noola, ninkii ma noola, ayeeyo, ninku ninka wuu iga dilay. Xamse Xasan, Xamse iigu yeedha, Xamse iigu yeedha. War Ilaahayba waa ka yaab ii keenay. War heedha, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi markaa tusaale yar baan ku siinayaa. Ninka la dhaho, weligaa weligaa walaashaa iskuma hubtid, seedigaa haysa seegina. Horta seedigay midhaa, seedigay midhaa sagaal ciyaalay u leedahay, ilaa haddaanaa biira. Kow dheh, noloshayda markii iyo mar labaad baan arkay. Indhaha waan siin kari waayey, indhaha waan siin kari waayey. Gawdhe, indhaha waan siin kari waayey. Halkaa markuu kasoo laabtaa, taa kale ka laabtaa fagax. Dee Ilaah baan kugu dhaariyey, bal seed indhihii u siini?
Wallahi sax.
Bal adaan kuu dhiibayey. Okay, ninkii dhammaa anigii igu dirtay, anigii laydil, anigii dhakhtarkii laygee. Okay, isla habeenkiina guriga la hurday de.
Okay, meesha waxbaan kaa
Anigana waa lay eedeeyey.
Waa sababta lagu leeyahay qoomkii ay naag hogaamiso halaagaa u sugnaada. Marka lagu leeyahay tanoo kalaa soo gelayso. Sababtaa fiiriya, iyadoo emotion adigii kuu imaatay, waa gabar kula dhalata, narageeda tan dhiigaa leedahay. War ninkii ay dilay tolla ayay walaal ilama dhalan miya ay ku dhahday. Adigiina qiiraa ku qaado, waxa dhahday nin walbana oo ragana saas waa. Aniga waa walaasha hadday dhahdo ninaa i dilay, dee macnaha ninkii markaan dilay waa wada xaalaynaa, ma fahamta adiga?
Exactly.
So taas waa
Laakiin anigii baa lay dilay, anigii baa lay dilay baan ku iri. Kowdhe, anigii baa lay dilay oo oobi layga qoray. Markaa mid baan kuu sheegayaa. Suhuur baa ii timi, suhuur baa ii timi maalintii dambe, anigoo Boosaaso bartankeeda fadhiya. Markaa karaanig baan ahaa, karaanig qaad baan ahaayo. Adigu iska dee karaanig buuxa maan ahayn, laakiin Allaha xafida nin aad u jeclo, Cabdirasaaq la oran jiray, uu dadku ii dhaqaalayn jirayo. Markaasaan waraaqaha iyo u qorqori jiray, moogta. Kabacdii anoo waqda saa u fadhiyo.
Karaani.
Ha, karaanig, ha.
Ugu badan fahmeen xataa karaani, laakiin reer gobolka waa fahmaan.
Waxaan ku yiri, brother, shaar cad baan xidhanahayo, saasaan u fadhiyayo, laba majoodoo qaad ay qoran baan ku yiri, dadkaanaa u laandheeraysan. Ninkaasaan daba socdaa, warqadda iyo buuggaan hayaayo, siduu u socdana waa u socdaa, waa ku daba daydaa, moogta, waa koobiyeeyaa, moogta. Markaa saasuu u socon jiray, moogta. Markaas anna waan daba socdaa, waan koobiyeeyaa buug iyo warqaddana. Anigoo markaa fadhiistay baa Suur halkaa iga soo gashay. Waa Suur, waa taaniga iga weyn, de ahaanta iga weyn. Markaa waa gabadhu iyada hooyadeed waa tu hooyaday ku furay, waa iyada hooyadeed waa tu hooyaday ku furay. Markaa uu isla qabay, markaasay sogaadeen. Markaasay maamadaa gabadhaa dhashay aan kuu sheegayo bay tiri, may warqadeeda martay. Markaasuu furay odaygaa baa halkaa ka soo gashay. Markaasay tiri, Calaawiyo, ii kaalay, waan jajabanahay, ma nooli, ninkii baa i dilay. Saan ku haye, yaa walaale, ma lagu dilay? Halkuu kugu dhuftay? Dhakhtar ma rabtaa? Dhakhtar gaalay ku geeya. Ilaa cashar baan haystaa, cashar. Haye, ina mari baan kuri, dhakhtarkii weynaya Boosaaso waa kane, kaalay gal dhakhtarka, kaalay gal. Gacantaan qabtay, ma garatay? Kaalay gal walaale, halkee lagugu dhuftay? Dee yaa la dilaatay, ma fahad gawdhe.
Ina mari baan ku yiri, walaal, ina mari. Dhakhtarkaan geeyey dhakhtarka. Wallaahi inaana been kuu sheegay, caloolxuda ilaa hadda igu haysa. Dee, yaa dabin kala gala dee? No, afar, wallaahi inaana been kuu sheegayn, waa saan kuu sheegay. 4tii habeenimo isagoo Land Cruiser wata yimi, saax. Markaasuu qolkii galayoo anigu dabadaan fadhiyaa, ma ogtahay? Albaabka dambuu ka soo galay, waa arkay, laakiin gaadhigiisa waan aqaanaa. Albaabka dambuu ka soo galay, saaxib. Naagtiiba albaabka dambuu kala baxay dee. Sariirtii waa naloo cidleeyey, sariirtii waa naloo cidleeyey. Dee yaa bad labaad geli kara dee? No, ani ma gelin ba, ma fahad.
Laa ilaaha, waxaa la yaab makase niyow dumarka marka lagu leeyahay gumaar
Dantaydaan Waxaan u garan waaya ma nacas baan.
Marka lagu leeyahay waano gumaar is arka way isgoobaan. Marka lagu leeyahay saas waa mafahant. Aniga hadda yar oo Deeq la yidhaha maraa guri isla deganeen, anagoo dhalinyaraa wax baranay, asi wiilka oo jaamacad dhigta, anigana hal iskuul camal aan dhiganayo, koo aan deris ahayn. Soomaaliyana waa aragtaa umalayna guryaha sooma arkin, waa wareegsiyiin qolqolaa la kala degan yaho, daydkaa wax lagu karsadaa, burjikaa laska shidanaa oo baas intaa dhuxusha la gelinayo. So ninkii gabartii uurla inta qabtuu beerka ka garaac, asagoo dilaya mid Deeq la yidhaha ka qabtay. Deeqiyaa ninkii ku qaqabtay naagtii sidaadaas camal ninkii dharbaxshaynayaba, waryaa ninkaa iga dilin, balaayo ku dishay.
Weligaa baan ku iri, Farax soo walaashaa ma aha, Sacuudiga ma joogto. Hadday soo dacwooto baan ku iri, ha aaminin. Yaa walaal, haddaan u tegayaa ninkii dhulka saasa saa dhulka isula dhac, haddaan u tegayaa eega eegu dhalay, haddaan u tegayaa un dhe, bartaadana ha u dhaqaaqin. Ha dhowto ceebtu aday ku raacaysaa, dilku aduu ku raacaya, dacwaddu aday ku raacaysaa. Xaggana Soomaalida waxay ku leeyihin ninka seedigii buu dilay, seedigii buu gacanta u qaaday. Because adduunka daawo waxyaalaha la isku ixtiraamaan kuu sheegaya. Weligaa nin qaar dambe kaa haya ixtiraam intaad ixtiraami karto. Waad ifahmaysaa baan u malaynaya.
Si fiican, si fiican.
Yaryaroodku ma fahmayaan, marka qaarka dambe waa muhiim, ma faham?
Aad iyo aad, ninkaa wuu kusigaba.
Exactly.
Saydigaa wuu kusigay, saydigaa wuu kusigaba.
Adaa sigtay, ma garatay? Marka ya wallahi.
Laakiin waxaa fahmi waaye dacawo haddana dabka ay dumarka shidaan maaragta, wallahi bro, beela isku dhameeya moogta, maba damaba, beela isku dhameeya niyo.
Waxaan kuu sheegayaa.
Wax dhanba maxay ka bilowdaa? Naag soo oysay dhahda alla tollaayey, tol beelaya, naag dhahda waa rag wax isku laayaan.
Exactly, hadda labada Exactly, labada taariikhood ee Soomaali ugu dheer, I think waxaa iskale baan u malanaya waa Dhulmahataha iyo Habar Jeclada Isaaq.
Dumarku waa balaayo loo baahan yahay.
Taariikh waxay ahayd gabadh bay ahaydoo waa gabadha 1000-ka nin ay iskaga dilaan Dhulmahate, abtibaa loo ahaa.
1000 nin kow.
1000 nin baan ku iri. Taariikhda haddaan been ka sheegay, xitaa haddii la duubo waa lasoo qaban doonaa. Tii labaadna waxay ahayd gabaygii ahaa kunka reer Caligeri ee ka siwaayey wuxuu waa qabaal waadna kabataan ee kow iskaga siiyey, ma garad? Taasuna gabadh bay ahayd.
So 2000-aa laba gabadh u maqan.
Ha, waa kolley wakaas soo haddii la duubo waa beenaanaha lay dhaho. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh Habar Jeclaa ah bay ahayd oo abtibaa Dhulmahatuhu u ahaa. Kuwo kaloo Dhulmahataa baa gabadhii midhaa afka la galay. Gabadha abtibaan u nahay, maxaa ku eeg mariyey iyo walaal inaan shukaansadaan rabay iyo qacbaf de qacbaftii bilaabatay kun kun baan ku iri, madaxa la iskaga jaray. Sidee baad u agmari kartaa gabadhaan abti u ahay ood u oran kartaa waan shukaan inaan shukaansadaan rabaa? Maba agmari kartid be. Sahla luul baa dhashay, maba agmari kartid be, wallahi.
Damn.
Marka gabay kalaa wuxuu ahaa kunka reer Caligeri ee kasi waaye wuxuu waa qabaal waadna kabataan ee kow iskaga siiyey waa 1000, wallaahi 1000 iyo 1 minute bay ahayd, 1000 iyo 1 minute baan ku
May 1000 1 minute ma macquul ma.
Hade yani one hour dee, one day baan ka wadaa, one day. Dee.
Waqti kooban, waqti kooban.
Waan waqti kooban dee, ma ogta?
waqti Ha ha.
Marka gabaygan kale, I think nin Isaaqaa tirinay maan lahaa uu ugu hanjabaya, uu ugu tuubaraaciya lahaa kunka reer Caligeriya ka suwaayey wuxuu waa qabaal waadna kabataan yani ee kunka kow iskaga siiyey, maogta? Uu u tuubaraaciyey, maogta? Marka yani marka taariikhaha waxaan usoo qabtay Baa waxay ahayd, niyahow, dabka ay dumarku shidaan ma damo.
Madam, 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 anaa ku dhahay reeraa isku lahaa.
Exactly, dumarka iyo ciyaalku waxa ay kiciyaan, niyow, ma damaan. Wallahi been kuu sheegi maayo, shoodha, ma fahanti?
Og fiirsiyaa, midda kalena haddaan si kale xataa u bedelno bulshada marka la raba in la fidneeyo carruurta
Ah, gar adag bay ahayd. Talabaadna gar adag bay ahayd. Ya, waa saxan tahay, Sikariyo. Ha, talabaad gar adag bay ahayd. Ha, Sikariyaa saxay. Haye.
Soo uma jeedid dumarka iyo carruurta, maaragtay, markii xataa la raba in la fidneeyo dadka ayaga
Suuqaa shidane kaale. Okay, qofkani waa keetalo. Haye, iiwa sheekada.
Suuqashida.
Ah, okay, waa Sikariye, waa Sikariye, waa Sikariye. Haye Sikariyow, haye, waa ku gartay. Marka iisoo qabo weligaa dumarkaas iyagu eedoodu ma dhammaan.
War Maxaa bareejo raadiya? Dee historya laga hadlaya mi cilmihii way waashaan saxay.
War maya, u sheegay odayaashu.
Maxaa bareejo raadiya ciidow?
Ah, odayaashu hal mar bay isilaan.
Taariikh qoran dadka daawanaya xitaa soo qoraya adinka, laakiin taariikhdiinu dhan xawaa kuwa hooyooyinka caynaa TikTok ka daawataan. Soo marka waxyaalaha qaar markii la idiin sheego waxaa ay leediin bareejo raadi.
Eeg, eeg, daawo darajo, eeg, waxaa jirta hadda, ma aragtay ilmo yaryar oo shayga la dhaho dhaqanka, shayga la dhaho waa diinta qayb ka mid a, akhlaaqdana waa qayb ka mid a. Yacni uma xadgudbi karno oo uma gudbi karno hooyooyinka hadda jira, kow dheh, laakiin hal basalaan ku siinaya. Ilaah baan kugu dhaariye, ma dhacday, ma maqashay, ma aragtay 2000 wixii xaggaa ka xiga ilaa 2010 wixii xaggaa ka xiga ka soo xiga, ilmo intay hooyadii kaxayso jeega usoo jaraysa saddex farood? Anigu rayiis baan maalin soo galay 2015, markaasay waxay kula dagaalaysaa wiilka: sideebaad saddex farood ugu jari weyday? Saddex farood aad ugu saari weyday, maxaad labada farood kala doontay? Maxaad hee?
Annagana waa nala garaaci jir, annagana waa nala garaaci jira markaan soo jarno.
Annagana dab baana laga kicin jiray. Markaan kuleeyahay al yani tusaale yar markaan kuusoo qaado, al yani gabay baa wuxuu ahaa, erayaa waxay ahaayeen: dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, al yani mise kala damiiro, al yani dadka bini'aadanka korka way isaga wada ekaan karaa, oday, moogta, laakiin meelaha laga kala koro waa caqliga iyo maskaxda iyo ra'yiga la isdheeriya. Marka
Okay, meesha kalean kuu sheegaa, meesha ka dhabaqda meeshaas. Xilligii hore, niyow, raggaa wax hogaami jiray familka markay imaato.
Maanta dumarkii bay
Mar walba dumarka, hadda dumarkii raggii hor ordayay Soomaali, laakiin hadda waxaa dhibka keenayo taladu awal waxay ka go'da aabbaha. U fiirsa xataa ilmaha waddankii markii la joogo, cunuga hooyadii ku cabsiin jirta. Hooyadu hadday ku tunto ma oynaysid xitaa. Waryaha samayn adoo ku waa samaynay, laakiin markay ku dhahdo waaye aabba markuu imaadaan kuu sheegaa, hooyaa lugaha uga dhegay, maanta o dhan waa oyne, hooyaa ii sheegin, waa iska dhaafa aa dhehe mujeda.
Laysma dhaqaajin karo haddii la dhaho aabe, maogta?
Ha, aabe waa laisku cabs, aabba imaana haddii lagu dhaho maanta o dhan ma aamusaysa, waa oyne. So marka hadda dhibka waxaa noo keena, qorow, raggiyaa waxay gabeen kaalintooda. Dumarkiyaa hoggaan ka qabtay. Haddee nabiguna sal ly slam uu ka hadla qoomkii dumar hogaamisaalayaa u sugnaaday. Dumarkuna waa emotion. Warburcii wax laga yaabaa, calaawi, adoo haddaadan rageed ahayn inay xaaskaa ku dhahdo annagoo isu shuminayna aan duubno.
Weligay baan kuri naagaan qabo social Keenin.
Maya. Tusaalaha ila galay kama wado, waxaan ka wadaa adigu marka waxaa lagaa rabaa raganimo inaa adiga iska diidid oo gabartii u sawirtaa, dhahda "Baby, soo dhawaaw." Waa ku dareemi karaa dumar kalaa challenge kula jirtaa. Waxaa u aragtaa wax wanaagsan oo la sameeyo si ay dumarka kale kuu dhahaan "Allah, heblaayo nin romantic ay haysataa, alla heblaayo ninkeeda wuu ka dambeeya."
No.
Laakiin baby, nooma fiicna waxaan adiga iyo aniga iyo familkeena iyo familkaada iyo cirdigeena iyo sharafteena dayuusaa noqonaa. Laakiin ragga qaar intaasba ma oran karaane, waxay leeyihiin hay ma duubna, anagoo hab isi siinayna, anoo ku qaaqaadanaya, anagoo is shuminayna, adoo cagaa iga shumin. War Ilaaha kugu dhaarshay, fiiriya, ninaa wuxuu duubaa naagtiisoo cagaha ka shuminaysa burcidu. Asaga marka wuxuu rabaa in la dhaho, asaga wuxuu rabaa in la dhaho, "Okay, war ninkan qoftiisa wuu ka adaya."
Cagaha la
War heedha, naagtaadaa bahdilaysaa, iimaanka Allah kaa qaada.
Anigu
Ama haddaa xataa duubto qoftaadii cagaha kaa shuminayso, taasna bahdil kale kuu tahay.
Burcido, waxaan arkay.
Hal mar isug, hal mar isug. Mid user dhaa wuxuu soo qora "Nothing is wrong with the hack, right?" Okay, habisiinta iyo galgacalka iyo waxaas in oo la sameeyo ma xuma oo qalad ma, laakiin waxaa qalada Inaa intaa kaamira meel dhigatid, qoftaadoo islaabaysa dabadeeda noogu aadisid, adoo saa dhexda ugu dhegan ee dircuna uu dabada ka dhex gelayo, ayadana ay qoorta kaaga dhiganta, inaa noo soo duubto dayuusaa tahay, taas qalad wa.
Ha may
Waxyaalaha qaar fiiri oo ninka iyo naagtu isku sameeyaan, maxaa sariir loogu sameeya qol isla gala?
Exactly.
Maxaa
Maxaa loo okay, maxaa loo daday? Maxaa loo daday?
Oo loo qariyay?
Ee loo qariyay. Yani anigu maalintii aan waa kaasi tegaya Burciidowe, maalintii aan quustay baa waxay ahayd ee aan dadka qaarkood xitaa inaan wax u sheego aan iska daayay baa waxay ahayd nin iyo naagis qaba, kaamiro laga duubayo, afka ka jaqayo, walaal wala gabadha walaalkeedna sacabka u tubaya. Wallaahi, wallaahi, ma raba inaan magacooda sheego, Muqdishoy joogaan, dadku way wada garanayaan.
Labaduba waa dayuusiin, labaduba waa dayuusiin.
Waa walaal, waa walaalkeed la dhashay. Markaasuu intuu dad soo dhex fadhiistay oo public soo dhex fadhiistay kuleeyahay, "Walaashay, walaashay, walaashay." Oo haddii lagu yidhi, "War walaasha in adeer waa run, waa run, dhiiggeeda un baad leedahay, dhaqashadeeda ma lihid." Ninka hadda xilihiisa abaa lehe, war nin walaasha haddii aad aragto ninkanu inuu dhaqankii ka luminayo oo aad aragto inuu meel xun u wado, nin walaashaa soo cesho.
Ha la hadal maya xataa
Soo cesho.
Ha, lala hadlo.
Ha, laakiin maya, maya.
Calo maslaxa qaar hadda anigu soo leef kuma jiro. Waxyaalaha qaar haddaan sameeyo, familkeyga way isoo wacayaan iyo dad qaraabada mog.
Dadka qaar niyahow.
Waxay leeyihiin hadda fiir, waa anoo hadda famil u baahnayn Burcido fiiriya oo maanta kuma tiirsan u dhici inta badan anaa familkeyga wax tara, hadda adigu familkeyga waxba ima taraan, laakiin haddaan waxyaala qalada sameeyo, inta isoo wacay leeyihiin, "Waxaan kuuma fiican." Qof waxa arkaya Soomaaliya joogo oo famil la nool, literally qofkaas hadduu familku buryo xataa meelu aada ma jiro.
Nothing.
Haddana Burcido marka dadkani walaal iyo waalid malame. Midda kale, ragga qaar oo gabdhaha laga soo guursado, micnaha markuu gabartiisii, anigu haddaan Ilaahay iima keena, Ilaahna ka maangala, haddaan arko gabaraan dhalay ama walaashay oo mid dayuusa intaan ku darsano mid uu dayuus noqdo, anigu waa wacaadee ninka iyo reerkiisaba waxaan leeyahay, "Waraa hey, annaga gabarta mas-uuliyaddeeda kuguma aana wareejin inaa waxaan kula samaysa public baabaayo baabiisa gabarta ama si nin rageed u dhaqo."
Exactly. Ama ii keen, ii soo celi.
Ama nin gabarteeda noo furo.
Ii soo celi. Ma maqashay? Ma maqashay?
Fatherless baby waa taasaa beenahayna, dadkan waa dad wada aabba la'aan ayagana.
Shayga Brother, Waxaa jirta waxaa la dhaho dunta. Dunta waa taqaanaa, soo maaha?
Ha ha.
Okay, dunta qofka waxaa iskale ehelkeedaa iskale, laakiin dhaqashadeedu leeyahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii uu arko inuu walaashii oo xilihiisii ay tahay oo qaabkaa loola dhaqmayo, xaq wuxuu u leeyahay inuu kasoo kaxaysto, xitaa diiniyan. Marka dadkan badanka 99% xoogaa dhaqankii baa ka yara xumaaday. Niyow, Ilaahay dhalinyaradaa Soomaalida ah ee anaga naga yaryar ee da'aha naga yaryada, niyow, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha u soo celiyo, ma garatay?
Amiin yaa rab, amiin.
Ma garatay? Marka waryaa Burciidow, anigu reactionkayga macaladaa qaatay ilaaha 2 saacadood ah.
Waa May
What the fuck?
Wallahi anigana uma maleeyo 10 daqiiqa inaan kula hadla. Horta maanta xikmad badanaan kaa dhaxlay walaa Burciyo, qaybta familka iyo qaybta maaragtay dumarka. Aniga waxaa aaminsan walaawiyow xoogaa inaan fikrad fiican ka haysta, laakiin walaa hadalaha maanta igala hadashay aad iyo anfici doonaa going forward.
Wallahi anfac, wallahi aniga igu bilowbe.
Aada intaasayna ku fiican tahay inuu wada hadlo qoor ma faham, wallahi la jiro meelo badanaa toos loogu ifisayoo hadda aragtidaydiyaa bedesho meelaha qaar saa u arkaayo.
Wallahi. Wallahi
Waxyaalo badan oo fikrad waa ka haysa sida looga dabaasho, laakiin you are G, my brother, wallahi.
Inta adigu aad carari karto, yani nin raga ka carari maysid, ooridaadi baa ka cararaysaa, nisaa baa ka cararaysaa. Intaad carari karto carar. Waana ku salaamaya anugu.
Ay, guulaysa.
Okay, haye, Haye, shadhaayigi.